Waxay ahayd munaasabad kooban oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Xirfadlayaasha Caafimaadka ee Gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa lagu maamuusayay sanadkan Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo loo yaqaano Doctor Xabeeb, waxaana gogoldhig u ahayd madashan mahadcelin iyo bogaadinta shaqada uu bulshada u hayo Doctor Xabeeb oo ah dhakhtarka dhimirka. Ugu horeyn, mid ka mid a hogaanka xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed ayaa goobta munaasabad kooban ka jeedisay.
28-ka November 2024, waxaan ku hadli doonaa afka bulshada Soomaaliyeed, waxaynu ku hadli doonaa afka madaxdii dalkeena, waxaynu ku hadli doonaa afkii samafalayaasha waddankeena. Dhammaanteen oo isku duuban waxaynu dhiirigelinaynaa, u hambalyeynaynaa haldoorka sanadkani ay xusheen ee golaha xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed ay u xusheen, kaasoo ah Dr. Xabeeb. Barnaamijkani mahadsanid doctor, waxaynu bilownay 2023, waxaynu ku daahfurnay oo nasiib u yeeshay inaanu ku daahfurno Dr. Shaafici oo caawa ku sugan magaalada Garowe, wax yar kadibna online-ka noogula qayb qaadan doono kelmadiisa. Dr. Shaafici kadib sanadkii labaad ee inoo galay waxaynu garwaaqsanay oo aynu garanay inaanu maamuusno, weyneyno oo aynu sharafno Dr. Xabeeb. Waxaana buuxinay boosas badan, kaliya maana buuxinin booskii gabdhaha caafimaadka ee maanta waxaynu buuxinay boos walibo ee bulshada Soomaaliyeed. Maanta kelmadda mahadsanid doctor ma aha waxa aniga aan dhahayo, waxa idinka aad leedihiin, waa waxay dhahayaan bulshada Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay madashan ee isugu jiray dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano oo goobta ka hadlay ayaa carab ku adkeeyay in Doctor Xabeeb uu bulshada Soomaaliyeed u hayo shaqo muhiim ah, waxayna sheegeen inuu mudan yahay in la xasuusto xilli weliba mudnaantana la siiyo Doctor Xabeeb.
Kuna maamuusay shakhsi ummadda Soomaaliyeed ku leh abaal. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo aan caawa u taaganahay inaan afkeeda ku hadlo, waxa ay la qaybsanaysaa ummadda Soomaaliyeed hambalyada iyo dhiirigelinta Doctor Xabeeb. Waxaan diyaar u nahay mar kasta iyo goor kasta inaan la joogno bulshadeenna, qof kasta oo bulshada Soomaaliyeed wax tara waxna u qabtana inaynu taageerno una mahadcelinno. Mar kale waxaan leenahay doctore, waa mahadsan tahay shaqadii aada qabatay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula qabto, ku waafajiyey. Ilaahay baa wax awoodda iska leh, laakiin sababtii aada lahayd waa kaaga mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna way kaaga mahad celineen.
Mar kale gabdhaha sharafta leh ee soo qaban qaabiyey xafladan aadka u quruxda badan leh, gabdhaha xirfadlayaasha ee caafimaadka. Xafladan keliya waxaan rabaa, maadaama aanan ku xisaabtamin speech, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oon idhaahdo waad mahadsan tahay Doctor Xabeeb. Doctorka waxaan leeyahay, sideedaba qofka bini aadamka ah ee ummaddiisa waxtara waa dadku Ilaahay ugu jecel yahay. Adigoon ogeyn, adigoon dalban, adigoon maxay aheeday ka shaqaynin, buu Ilaahay ummadaada raalli kaaga dhigayaa, iyadaana garanaysa inaad mudan tahay inaad maarag in lagu mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda islaamka ee ka shaqaysa in bulshada la dhiirogeliyo, loogana mahad celiyo wanaagga ay mar walba falayaan.
Laakiin waxaa jooga caawi madaxweynihii volunteerka. Marka waxaan soo jeedin lahayn mahadsanid doctor inaan anaguna ugu darno inteena badanaa isku xilqaanta howlaha volunteerka oo aan wax faa'iida aan raadin, inaan anaguna aan mar un qaban doono madaxweynaha volunteerka oo runtii ah ninka odayga oo aan uga dayano Dhakhtar Xabeeb. Dhakhtar Xabeeb dadka Soomaaliyeed aad bay u yaqaaneen runtii. Wixii ummadda Soomaaliyeed uu gashaday in muddaana, waxaa Ilaahay mahaddiisa inay hadda dadkii ayar ayar usoo fahmayaan oo xafladaha noocan oo kale loo dhigayo. Dadka uu naga hayo oo ah runtii dagaaladii markay dhaceen, dhibaatooyinkii bateen, welwelkii iyo maaragtay xumaantii iyo dagaaladii iyo maaragtay wax walba xun ay faafeen, dadkii dadka ugu waxgalsanaa oo ugu fakarka badnaa waa dadka dhimirka ka xanuunsaday. Adduunka waxaa la yidhaahdaa dadka dhimirka ka xanuunsan Waa dadka ugu IQ-ga sarreeya, ugu himilooyinka badan, ugu fekerka badan, ugu wax soo saar badnaan lahaa. Saas daraaddeed bay noloshu intay hamigaas tirada badan xambaarsan yihiin bay waddada ka bayraan. Marka doctoorkuna dadkii ugu horreeyey oo is abaabulay oo arrinkaas si volunteer uga shaqeynayo ahaa.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadan gabdhaha Soomaaliyeed ee bahda caafimaadka ah ay soo qabanqaabiyeen ee dhakhtar marba dhakhtar loo garanayo in lagu abaalmariyo amba lagu yidhaahdo adigaa mudnayd, waadna mahadsan tahay. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb aniga yaraanteedaas baranay waa dhihi karaa, sababtoo ah Shiikhaalo waa ogyahay waagii magaaladan raabiyada ay ka dilaacday ee annagu aan aaminsanin qofku hadduu ey qaniino sida ey u qaylina. Xilligaasaan isla soo bilownay, wallaahi kuma uusan ekeen ilaa waddadaas warshadaha, Carafaad, suuqa xoolaha, dhulkaas aad uga soo shaqeeyey. Markii dambena waa tii Soomaalidu tarab tarab u dhimanaysay oo xanuunkan kalooraha oo aan la aqoonin daacuunka nagu bilowday oo dadka faleembooyinka loogu istaagi jiray, ha lagu boobsiiyo faleembada. Xilligaasna waa isla soo shaqaynay, Reedo Banaadir aan ka shaqaynayay. Hadda ma rab inaan taariikhda sheegay, da'deeda la ogaana doctore. Maximum 2003dii, 2004tii meelahaas ay ahayd. Xilligaas Radio Banaadir ka shaqayn jiray, shaqaalo isla shaqaynaynay. And then waxaa dhacday in doctoorku marba uu samayn jiray tababaro la sii jiray dhalinyaro yaryar oo first aida uu caafimaadka bari jiray, uu dhihi jiray habaqina waa saan waa kan, ilaa markii ugu dambeysay ee aan qayb ka noqonnay dadkii Soomaaliyeed ee arkayay inuu furay isbitaal meesha laga soo bilaabaa ognahay.
Iyadoo la joogo 28-dii Nofembar 2024-ta, inaan goobjoog ahaado u mahadcelinta walaalkeen Doctor Xabeeb. Xafladdan waxaa igu casuumay gabdhaha golaha xirfadleyda caafimaadka Soomaaliyeed, walaasheen Doctor Fatima. Waan ugu mahadcelinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta dhakhtarka aad u garateenna. Dhallinyaradayna Soomaaliyeed sidaas amalaan ugu garannay, waana garab taaganna.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Doctor Xabeeb ayaa ugu dambeyn ka sheekeeyey shaqooyinka uu soo qabtay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa uu doonayo haatan inuu qabto.
Iyo master iyo double master iyo degree aad qaadato wax ay taraysa ma jirto. Ummadda ha loo shaqeeyo. Aaway Doctor Liibaan Cabdi Xuseen? Istaag, ma jooga miya? War soo soco. Wuxuu ka mid yahay afar dhakhtar oo aan sanadkan qaadanay oo ka soo baxay jaamacadaha kala duwan.
Ugu dambeyn waxaa madasha lagu soo gabagabeeyey guddoonsiinta abaalmarino, kuwaasoo la guddoonsiiyey Doctor Xabeeb iyo shakhsiyaad kale oo loo arkay inay yihiin kuwo muhiim ah.